Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar tiimisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanan gelin, muslim maaha.
Warkii hore war soo dhaaf. Kacdoonkii Muqdisho ka socday hadda waxaa ku soo biiray beelo iyo sidoo kale hooyooyinkii Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxa uu wajahayaa xaalad qarqara, weliba waxaa laga cabsi qabaa inuu arrimahan dartood isu casilo, sababtoo ah hooyooyinkii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii iyo dhammaan xubnihii madaxweynaha ka aragti duwanaa warkoodu waxa uu kusoo biyo shubtay markii la gaaro 15-ka Mey ayay inoo tahay. Hooyadan afkeeda waxay ka leedahay 500 oo wiil oo faytariina xabaddana tuuraya ayaa ii diyaarsan. 15-ka Mey habeenkaas haddii la gaaro, maalinka 16aad madaxtooyada ayaan gelayaa waana weerarayaa ayay leedahay. Waa si toosa ayay u leedahay. Kacdoonkii hadda hab qabiil iyo sidoo kale waxa uu isu bedelay mid beelaysan, waxaana kusoo biiray beelaha Habargidir, Murusade, Harti Abgaal iyo sidoo kale dhammaan beelihii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho deegaanada ku ahaa, laakiin dhulalkii ay deganaayeen dowladdu ay ka barakicisay, gacantana ay ka saartay kooxo ganacsato ah oo manaxayaala, guryo dabaqyo ahna ay ka dhisteen. Waxaa ugu daran saddexda beelood oo aan idiin soo xusay ayaa ugu daran dadka la barakiciyey, ilaa iyo iminkana ay ku socoto carada iyo sidoo kale caloolyowgana la jiifa, ilmahoodana banaanka loo tuuray. Ku darso askarta ciidanka xoogga saddexda beelood oo aan idiin soo sheegay ayaa ugu badan. Waxa hadda dowladda u hanjabayana waa iyaga. Askartii waxay leeyihiin 15-ka May haddii aan gaarno waa ka soo baxaynaa dowladda, waana weeraraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba xaaladdu halkee bay ku biyo shuban kartaa? Saddexda beelood ee kale ah Murusade, Harti Abgaal iyo sidoo kale Habargidir awood ma u leeyihiin inay jiridda u bixiyaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh? Sidoo kale hooyadan Soomaaliyeed waxa ay sheegayso dhab ma noqon karaan oo 500 oo wiil iyadoo hooyo ah ma heli karaysaa? Awood ma u leeyihiin inay 500 oo wiil weeraraan madaxtooyada, Xasan Sheekhna ay ka soo saaraan, maadaama 59 maalmood oo qura ay u harsan tahay dowladda? Xaaladdu intee bay ku dambey kartaa? Si saadaali aragtidaadana qaybta hoose oo commentiga. Kacdoonka Muqdisho ayaan eegeynaa. Sidoo kale hooyadan hadalkeeda ayaan wax ka leenahay. Beelaha is-abaabulaya ee hubka urursanaya ayaan sidoo kale rabaa inaan wax ka nidhaahdo. Soo dhowo mar kale aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul midkii ugu badnaa ayaa ka bilowday Muqdisho. Dhallinyaradii ayaa kacdoon samaynaya, hooyooyinkii ayaa kacdoon samaynaya, sida aad muuqaalka kasoo daawateen. Siyaasiyiintii iyaguna waxay u baxsanayaan madaxweynihii oo waxay leeyihiin Villa Soomaaliya waxaa nugu dheer markaad gaarto 15-ka May. Kelmadda 15-ka May isbuucan malaayiin jeer ayaa la adeegsaday. Dadka intooda badan, saqiir iyo kabiir, dadka mucaaradka waxay ku hanjabayaan 15-ka May, waxayna leeyihiin Xasan Sheekh 15-ka May haddii uu gaaro waxay ku dhacaa anagu kuma dhigin, asiga ayaa isku dhigay. Hooyadani waxay ka mid ahayday dadkii sida adag ula dagaalamay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Weliba hanjabaad ayay diri jirtay, ciidamo tirabeela ayay soo ururisay, biyaha ayay ka daba waday ciidamadii Badbaado Qaran. Dabcan muuqaala laga duubay ayaa jira xilligaas, laakiin hadda waa ay baaliyoobeen oo lama heli karayo. Sidoo kale weliba waxaa la sheegaa inay qaadatay kaalin aysan qaadan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo hogaaminaya mucaaradkii dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Hadda marka waxay xaaladdu u muuqataa inay marayso meel karkara. Hooyadii bilihii lasoo dhaafay aamusnayd iyo sidoo kale tiimamkii kala duwanaa ee hadlayay hadda waa soo rogaal caliyeen, waxayna sameeyeen comeback. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa la leeyahay waxaa u wanaagsan inta aan la gaarin 15-ka May inuu talada dalka dhulka iska dhigo, dastuurkan uu walaaqday uu iska dhigo, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya uu kala heshiiyo doorashooyinka ay iyagu rabaan ama doorasho caadiya oo dadka Soomaaliyeed oo idil ay hanaankeeda iyo structurekeeda ay ku qanci karaan. Si gaara waxaa hadda abaabul wada beelo gaara oo la beegsaday, magaalada Muqdishona lagu dhibaateeyey. Qaarkood dhulkii ay deganaayeen ayaa laga barakiciyey, qaarkoodna xilalkii ay hayeen ayaa qabiilo kale la siiyey iyagoo iyaga lagu xumaynayo. Sababahaas dartood ayay u kaceen. Aan ku bilowno beesha Habargidir. Inteeda badan dowladda ayaa ku taagan oo siyaasiyiinta Habargidir ayaa ugu badan dowladda xilligan joogta.
Madaxweyne Xasan Sheekhna saaxiibadiisu qabiil ayay u badan yihiin, dabcan hal qabiil ayay ugu badan yihiin, waana Habargidir ama Hawiye sidaad dhihi kartaba. Hadda beeshaasi waa kala baxday, Ceyr iyo Sacad geesay u baxeen. Saleymaanku iyagu waxay iskala muufeystaan dowladda hadba xilligaa joogta. Alcadaala ayaa ka mid a tiimkaas dabcan ayaa ka mid a, laakiin Sacadka iyo Ceyrku meel aysan waxba ku haysan ma joogaan inta badan. Sidoo kale beesha Murursade oo iyaguna ka mid a beelaha laga barakiciyay dhulkii ay deganaayeen ayaa iyaguna hadda rogaal celin samaynaya. Oodweyne waxay ka dhacwaan ogeyn kacdoonadii ay sameeyeen beesha Habargidir. Inta aan soo dhaafin Ceyr, waxaa 12 qofood looga dilay meesha la yidhaahdo xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan oo ay deegaan ku ahaayeen. Dad kale ayaa laga dhaawacay, dhibaatooyinkii la geystay ayaa la ogaa. Sidoo kale Harti Abgaal iyaguna waxay aaminsan yihiin dhul laga barakiciyey, sidoo kalena la beegsaday oo xilal ay iyagu lahaayeen laga qaatay. Intaas marka laysku dara marka oo laysku mujaamaleeyo, waxay ka dhigan tahay inay beelahana si weyn u diyaargaroobayaan. Ku darso beelaha aan soo sheegay, ciidanka xoogga iyaga ayaa ugu badan, waa military ha ahaato, booliis ha ahaadaan, nabad sugid ha ahaadaan, iyaga ayaa ugu badan. Dabcan qabiilada waxay u badan yihiin askarta. Askartii marka qabiiladooda hadday sidaa u careysan yihiin inay soo baxaan oo dowladda ka hor yimaadaan oo ay la dagaalamaan, waxaa la leeyahay waa simbal, waana wax fudud. Taasina waa laga sii digayaa oo waxaa la leeyahay dowladda waxaa u wanaagsan in arrinta ay dhexda iska dhigto, dastuurka iyo waxay la ordaysay ay jeejiso, sidoo kalena qabiiladan dhulkooda loo sharciyeeyo oo loo celiyo. Haddii intaa la waayo, waxay ka dhignaan kartaa xaaladdu inay faraha kasii bixi karayso, aanan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto, dalka iyo dadkana ay halis geli karaan. Haddaba aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, markana ila daawo.
Oo qawaaniintii iyo wixii waddanka u yaalloo dhan inta la iska laabo xabsi la geeyo, waa waxaan ka xunnahay, mana aqbali doono. Dhallinyarada Soomaaliyeedna maanta waa isku garab, waa garab taagannahay. Haddii la dhahayo bajaajley bisaa soo baxee, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhanaa soo baxee, annagaa u taagan xaqooda, annagaa u doodayno.
Sacdiyo hooyo waxay ahayd caruur leh, agoon aaba la korinayso, ku shaqaysato. Hadeertaan bajaajiga ku shaqaysaa, markeeda hore online ay ku shaqey jirta.
Mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Xarig xal ma noqdee, ee waxaa xal ah in dhibta la xaliyo.
Wallaahi bilaahi tallah, waa wax dee ka baxsan bili-aadanimada, waana xadgudub, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Kuwa wax dulminayana walaalaheen waaye. Waxaan leenahay ka jooga, ha dulminina dadka. Qofka aad dulmiseen waxa waaye dacwadiisa kama kici doontaan. Hadduu idin inkaar, Allah subxana wa tacala wuu aqbalaa.
Dhallinyaradaas oo aan ognahay duruufta dhallinyarada Soomaaliyeed ku xeeran, oo tahriibkii ka weecda iska dhaafay, oo aan argagixiso iyo dadka amniga dhibaateeya ka weecdo aan ku biirin, oo waddankoodii si nabadoon uga shaqaysanayay, laakiin ka cabanayay shidaalka iyo baalka la yidhaha ganacsatada Soomaaliyeed ay ku kordhida lacagta, oo xaqiiqatan ah dowladdu ay ahayd inay dowladdu u dhimrido oo ay la fadhiisato oo ay u jawaabto oo ay cabashadooda xallido. Waxaan arkaynaa dowladda dad ka midoo u hadla inay ka dhigayaan arrinkan arrin siyaasadeed. Arrin siyaasadeed ma ahan. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo xamaalataa oo gaadiidka bajaajta ku shaqaysto oo garab istaag u baahnaa, canshuur bixiyana ahaa, in xadgudub lagu xiro oo lagu xadgudbo oo qawaaniintii iyo wixii waddanka u yaalloo dhan inta la iska laabo xabsi la geeyo, waa waxaan ka xunnahay, mana aqbali doono. Dhallinyarada Soomaaliyeedna maanta waa isku garab, waa garab taagannahay. Haddii la dhahayo bajaajley bisaa soo baxee, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhanaa soo baxee, annagaa u taagan xaqooda, annagaa u doodayno, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Wallaahi bilaahi tallah, waa wax dee ka baxsan bili-aadanimada, waana xadgudub, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaan rabnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidankii bulshada saaxiibka la ahaa. Taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaan leenahay bulshada yaa la inku dirin, dhib iyo balaayanayeysa bulshadaanu la imaan iyo kacdoon kaloo kan ka ballaaran ee xadgudubka ha laga dhaafo, dastuurka iyo qawaaniinta waddankana ha loo hoggaansamo.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leenahay dadkiina u dhibriya, dadka Soomaaliyeed u dhibriya. Inkastoo wasaarad ganacsi aana lahayn, adinka idin koontarooleyso, in la hadlayso, weli yaa arkay wasiir ganacsi intuu soo baxay eegaya waxyaalaha ii yaal shidaalka qiimihiisa? Waxaa la rabaa wasiirkii ganacsiga muxuu hayaa si markuu arkay dhalinyarada cabaadkeeda ay hadlayaan. Waxaa ku jirta hooyo gabar waxeeda online ku shaqaysato, cuntooyinka ku karayso, Sacdiyo.
Sacdiyo hooyo waxay ahayd caruur leh, agoon aaba la korinayso, ku shaqaysato. Hadeertaan bajaajiya ku shaqaysaa. Markeeda hore online ay ku shaqey jirta. Meeshii ay ku shaqaynaysa cagaftiyaa soo gasho, waa lasoo jejebiyey. Markii haddana imaatay isdhahda duruuftan adag mooto ku shaqeey oo ijaar ayadoo ku wadayso, waa dareemi karteen hooyo bishii $15 laga qaadayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka haddii tahriibka laga joojiyey, dhibaatadii laga joojiyey, ee isdhaheen wadankiina aamina, ayagoo PhD wato, ayagoo double bachelor ah ay mootooyinka ku shaqaynayaan, way waayeen xarumo iyo waxay u shaqeeyaan iyo shaqadii masabkooda ahayd.
Waxaan ognahay markaan khawaarijta la dagaalamaynay oo dhul walba iyo meel walba laga xoreynayo in dowladda ay wada bulshada dhammaan ay wada taageersanay dowladda iyo ciidankan ay garab taagneyd. Maanta ma ahan mar ay dowladdu ay kusoo jeesato shacabka qayb ka mid ah, weliba bulshada qaybta ugu badan, si gaara dhalinyarada oo lagu tilmaamay inay tahay 75% bulshada Soomaaliyeed. Waxaan usoo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya halkii ay ahayd in ay kala xisaabtanto ganacsatada in aysan xirin dhalinyarada Soomaaliyeed. Way banaanbaxayaan, way soo baxayaan, wax walbayna samayn doonaan. Aan aragna marka qofka mar walba labada xiri doona. Marka bulshada ma wada qaado xabsigaas ee waxaa xal noqon kara xarig xal ma noqdee, ee waxaa xal ah in dhibta la xaliyo. Waxaan usoo jeedinaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, haddii aan maanta ka aamusan dhalinyarada bajaajyaleeda la wada xiray, dhammaanteen wada saameyn doontaa. Sida cadna wayna saameysay. Maanta waxaanan dareemi karnaa bajaajta wixii lagu raaci jiray wax ka badan maanta in lagu raaco. Marka si guud waxaan aad iyo aad u cambaareynaynaa dhalinyarada la xirxiray, gabadha iyo labada dhalinyaro iyo dhalinyarada kaloo la sii socotaba in la xiray. Waan aada uga soo horjeednaa, waana diidannahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed diidan. Waxaan leenahay ma jirto siyaasad lagu soo dhuumanayo ama siyaasad ay ku guda jirtana ma jirte, ee waxaan diidannahay xariga dhalinyaradaas. Dowladda iyagoo waxba aan ka sheegin oo dhibaato aan u geysan in la xiro sax ma ahan.
Qodobka 20aad ee dastuurka waxa uu qiraa in qof walba oo muwaadin ah ama koox walba muwaadin ay abaabuli karaan banaanbax nabadeed ay abaabuli karaan. Marka qof kasoo horjeesa karna ma laha. Annaga waddankan waa ku dhalanay, waa ku kornay, waa ku weynaanay. Amnigiisana annaga ayay dan noogu jirtaa, annaga ayaana ka shaqaynayna. Annaga kama shaqaynayno wadanka amnigiisa inuu baaba, kama shaqaynayno inay waalidkeen dhintaan, kama shaqaynayno inay caruurteenna macnaha iskuulaadka iyo aadi waayaan, kama shaqaynayno in ay dawooyinkeena ay dhaawacmaan, kama shaqaynayno in ay hooyooyinkeena dhaawacmaan, kama shaqaynayno. Laakiin waxaa ka shaqaynayna waxa waaye oo aan rabno waddankan in wixii lagu heshiiyey ee la dhigay ee heshiiska bulsho ahaa in lagu dhaqo horta, maadaama aan haatan wax Allah subxaana watacaala kitaabkiisa ah haatan aan lagu dhaqin, laakiin heshiiskii bulsho ee la dhigtay ee dastuuriga ahaa in lagu wada dhaqmo, kaasaana xaq u siinaya in qof walba wax dhibaya inuu sheego oo tabashadiisa uu sheego. Waxayna ku jirtaa xuquuqda muwaadinka ku jirtaa. Annagana waxaan annaga
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raalli ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka dhalinyaro raalli ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah iyo dhallinyaradii ay ka hadleen dhibaatadii haysatay, midaasoo asal u ahayd dalka maciishada shidaalka sare u kac inuu ku imaaday, inay amni la'yihiin wadooyinka markay marayaan ee ciidankii iyo dadkii wadooyinkii, yacni dabcan ee amni kala yihiin dadka dowladda u shaqaynaya. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah. Iyo waad ogtihiin wadista mootada lagu wadaayo Muqdisho riskigay leedahay. Waa ogtihiin mootadii iyo shidaalkii lagu shubaayay maanta meeshuu maraayo, maciishadii inay sare u kacday. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan u turin, ma uusan fiirin dhibaatada iyo duruufaha gabadhaas ku hareeraysan iyo tiimka lamid ah. Laakiin waxay garan waayeen, fahmi waayeen duruufta iyo caqabadda ku hareeraysan dhallinyarada. Wal dhallinyaroy, ma fiirsanaa? Sheeko waxaa jirta saddex dibi: mid wuu caddaa, mid wuu madoobaa, midna wuu guduudnaa. Maalin walba hal dibi ayuu libaaxa cunaayay ilaa markii dambe saddexdii uu dhameeyey. War dhallinyaro, ma fiirsanaa maalin walba qof dhallinyaro ah Ee dalka iyo duruufta iyo baahida ka jirta u jeegno ku shaqaynayo, ku dhibaataysan, in madaxweynaha iyo tiimkiisa aysan dhallinyaradaas fiirin, iska xiraan, si fudud lagu xiro, xaquuqdiisana uu ku waayo. Maanta waxaan nahay dhallinyaro, dalkana 88% waa dhallinyaro. Waxa dhiban waa dhallinyaro, waxa dhibaatada mar walba ku socoto waa dhallinyaro. Qofka loo adeegsanayo qofkaasna waa qof dhallinyaro ah, halka qofka u adeegsanayo dhallinyaradaasna uu yahay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaro midaan ma ku jirnaa mise isku garab ayaa noqonaa oo hal meel aan ka soo jeesanaa oo waxaan dhahnaa madaxweynaha dalka iyo dadka aan ka badbaadino, aan madaxweynaha runta u sheegno, aan dhahno Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa ma soconayso, seeftaa wadadid adna dhibay kugu tahay, dadkana dhibay ku tahay, adna dhibay kugu tahay madaxweyne, ee waxay dhib kugu tahay dadkaadiyaa ku dhibeysaa, aanqiradaada ku seegaysaa, waxay dhib ugu tahay dhallinyaradii dalka u soo bixaysa hanka laheedna dhib ayay ku tahay. Marka dhalinyaro, guniyo gabagabo maanta.